Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan iyo wadahadallada dabcan la sheegaayo iyo qaabka madaxweynaha ku-xigeenkeeda uu dhigay waan isdul taagi doonaa. Masar oo markii ugu horreysay xoogaa yar awood muujinaysa, Israa'iilna u digaysa. Maxay uga digaysaa? Maxay leedahay? Aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Trump wuxuu ka hadlayaa inay ka fakarayaan inay ka baxaan NATO. Macquul ma taha arrintaasi? Sidaasoo kale Iiraan iyo satellaytyada qaabka ay ugu daalacdaan uu ka hadlayaa. Arrintan waa isdul taagaynaa. Aan se ku bilowna hal mar arrintan. Xaqiiqatan aan dhihi karo waa mid la yaab leh, maxaa yeelay haddee runta wejiga lagaa geliyey, marka aad aragtana awooddaada inaad waxba ahayn lagu tuso. Waa warbaahinta China iyo warbaahin kale dabcan kala duwan hadalkii wasiirka dagaalka ee Maraykanka ay soo qaadanayaan. Dabcan horta aan shida kow.
But it's not just us. So ultimately, I think other countries should pay attention when the president speaks. He's proven that when he speaks, he means something. And he's pointing
Wuxuu ka hadlayaa macnaha annaga un ma ahna, yani waa in waddan walba ama madaxda Madaxweyne Trump hadduu hadlo waa inay dhegaystaan oo ay dhagaha raariciyaan, maxaa yeele hadduu hadlo wuxuu sameynayaa hadalkiisa macno weyn, iskama hadlo. Sidaa darteed madaxda caalamka inay dhegaystaan aha.
Out, might want to start learning how to fight for yourself. It's something some of us have been saying for quite some time.
Waxaana ka bilaabaya yidhi hadalkiisa ahaa ilan Trump ayaamahan wuxuu celinaya, ma ogta, yani NATO kada, yani carabto into yani intaasoo ulow tuurayay. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka bilaabay madaxweynaha hadalkiisa oo ahaa maybe macnaha learn how to fight for yourself, yani sidaa isu difaaci lahayd oo aad u dagaalami lahayd horta baro kow midaasi.
But you can't just have flags, you have to have formations. You can't just have a few ships, you have enough to affect change.
Cajiib. Calamo un inaad haysataan muhiim ah, waa inaad yani system leedahay, ciidamo waa inaad leedahay. Xoogaa yar maraakiib ah inaad haysta ama dooma ah ma muhiim ma ahan. Waa in wax bedeli kara, waaqic wax ka bedeli kara, gaar ahaan adduunkan aan ku noolnahay.
Those things matter in a dangerous world with ascendant adversaries.
Adduunkan halista aan ku noolnahay waa in quwad wax bedeli karta aad leedahay. Hadalkan waxaa inta badan warbaahinta ay u dhigayaan in loola jeedo Khaliijka. Marka aan fiiriyey, aan akhriyey dhammaanna, dabcan sidaas u socdaa. Yaa horta calan leh? Maxaa yeele wuxuu leeyahay muhiimadda maa inaad calaamad leedihiin, inaad calan haysato, dowlad hebel aan ahay, calan aad haysataa, ciidan aad isku difaacdana ma haysatid, wax haba yaraatee dagaal ana ma taqaanid.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Bal hal mar meesha aan ku celiyo.
And he's pointing out, might want to start learning how to fight for yourself.
Kow.
It's something some of us have been saying for quite some time. You can't just have flags, you have to have formations. You can't just have a few ships, you have enough to affect change.
Okay, yani muddaan sheegayno leeyahay arrintaasi ah in haddee aad isku filnaataan inaad dagaalantaan oo aad iska celisaan cadowgiina. Calanaan haystaa, dowlad madax banaanaan ahay, kada wax ka jir malahan oo leeyahay. Adduunkan hadlista aan ku noolnahay waa inaad tahay qof yani indhaha farta dadka gelin kara haddii indhaha lagaa geliyo farta. Almuhim, Carabta arrintan maxay ku tahay? Sideed u aragtaa in sidaa loola hadlo Carab ha ahaato xataa yacnihi, inkastoo aan la dhihi karin NATO wadamada ku jira lama dhihi karo, maxaa yeele Turkiga waa wadan awood badan, Ingiriiska waa wadan awood badan, Faransiiska waa wadan awood badan. Marka kuwa ayaa loola jeeda hadalkan haba yaraatee lama dhihi karo. Cidda maanta bes inay lacag haysato iyo magac yani dowlad hebel la dhaho iyo calamo inay leedahay loo jeedo, arrintanna si toos ay u khusayso waayo, si toos ah ay u khusayso waa Carbaha. Carbaha dagaalkan socda maanta ayagu khuseeyaa. Waa dagaal xaafadooda ka dhacaya, duqeyna ku socota, cidaa waddankeeda macnaha diyaaradihii intay ka kiciso waddan kale soo duqeynaysa, jiiq ma dhihi karaan. Cidaa waddankeeda intay sawaariikh ka tuurto, waa Maraykane, ay waddan kale garaacaysaa, jiiq ma dhihi karaan. Cidaa hawadooda iska isticmaalayso, waxay doonta ku samaynayso, in yar ma hadli karaan. Dhinaca kalena fiiri bal, Iiraanaa soo duqeynaysa, xataa haddayna xataa weerarayn, waxay isaga celiyaan oo un tawaariikhda ay soo tuuraysa oo macnaha ma samaysan, mana haystaan. Ciddii ay ka iibsadeenna haddaba ciddaas wixii ugu quality yani hooseeyey ee ugu liitay ayaa la sheegaya dabcan in laga iibiyey. Okay, wixii kale ee la dhahay la idinkama iibin karo oo arrintan waa khaas oo khatar weeyaan oo annaga la dhahana, waa tii laga daldashay, laga qaatay. Maalin cadday Israa'iila la geeyey si Israiil loogu difaaco. Waa maalintuu Carabta waaga ku bariyey ay arkeen in alaabtii Patriot iyo la dhahaya ee difaaca yacnihi laga dareersaday ayagoo saa u arkaya. Almuhim, taasi waa taa. Trump oo goodinaya wuxuu leeyahay aad iyo aad waxaan uga hadli doonaa qaabka ay noo khiyaaneen NATO iyo sidaan uga xumahay in ay sidaa nagu sameeyaan, waxaana ka fakeraynaa inaan ka baxno. Waxaa isweydiinaysaa horta Maraykan baa la khiyaanay? Waa ayo cid mar walba NATO dagaalka gelin jirtay? Ma Yuruba mise horta waa Maraykanka? Dagaalkii maxaan ku dhahay Ciraaq oo kii Afghanistan oo kii yani NATO markay dagaaladaasi galaysay horta yaa la galay? Inkastoo aan dhihi karin kii Ciraaq NATO dhana ku dhameed, laakiin way ku jiraan in badan oo ka mid ah dabcan. Marka yaa arrintaasi sabab u ah? Maraykanka. Waddamadan reer galbeedka qaarkood waxay leeyihiin hadalladan ay ku hadlayaan NATO hanoo baahankada NATO maalin intay waddamada qaar idin dheheen kaali nala dagaalama ood la dagaalanteen ma jirto. Adinkuna mar walba dheh ay taagan yihiin kaaliya soo baxa nala dagaalama kada, adinkaana hadda taagan. Marka hadalka wuxuu ku egyahay leeyihiin macnaha gaar ahaan Ingiriiska oo kale yacnihi "This is not our war", kan dagaalkeena ma aha, full stop. This is not our war, annaga dagaalkeena kan ma ahan, si cadcadday ah. Macnaha nalama soo weerarin, halis nagu soo socota uma jeedno, inaan iska weerarno un dad caadi ah sidaasay u dhigeen. Marka wuxuu leeyahay kow ka bixitaanka inaan ka fakarno ayaan galaynaa. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Iiraan inay nuclear samaysato ama ay samaysan doonto ishaan ku hayn doonaa, waxaan ka fiirsan doonaa, ka daalacan doonaa satellite-yada. Satellite-yadeena waxay la socon doonaan dhaqdhaqaaq walba ee ay sameeyaan. Arrin satellite-yada hal mar bal aan isdul taagno. Maxaa yeelay ogow dowladdaasi intaasaa laga dilay, meeshaasaa laga burburiyey, maxaan ku dhahay hogaamiyahaasaa la dilay, hogaamiyahaasaa la qabtay. War satellite korkaada la dhigtay, satellite saa kuu fiirsanaya, adiga dhan waa lagu dalacanaya camal saasoo kale. Yani korkaada marka saa loo joogo oo qofkan korkaada jooga aadan awood u lahayn inaad soo qabato ama iska dhiciso kada, hadda qofka inuu ku dilo dhaqdhaqaaqaada la socdo maxaa diidaya? Ilan korkaada uu taagan yahay.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Maraykanka marka hadalkan si toos ah falanqayaasha khaasatan ee qoraalka dheer waxaad arkaysa ay leeyihiin wax badan oo ka mid ah Iiraan wax lagu galay waxaa ka mid ahaa satellite-yada korkaas jooga, marka laga tago jawaasiista gudaha joogta, laakiin satellite-yada macnaha yani real time muxuu ahaa images iyo videos xataa ku dar. Maxaa yeelay ogow militariga Maraykanka ama militariyada waxyaala waxaa jira ay haystaan oo access cid kale aanan u lahayn, haysan karin ama aanan macnaha loo fasixin. Marka image bisaa la ogaa soo maha, laakiin ka waran live video caadi ah, dhaqdhaqaaqaada socda, imise gaariyaa meeshaa maraysa, kolonyadii madaxweynaha, kolonyadii hadda mudaaharaad ka soo laabatay, mas'uuliyiintee la socotay, haddii saa loo daalacanayo loo fiirsanayo ka waran? Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale Masar waxay u digaysaa Israa'iil, waxay leedahay waxaan doonaynaa macnaha digid waa la dhihi karaa, digidna ma aha. Waxay leedahay نطالب إسرائيل بالانسحاب الكامل من غزة وتنفيذ خطة ترامب. Waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay ka baxdo Gaza si kaamil ah oo ayna ku dhaqanto Trump pointyadii iyo maxaan ku dhahay shuruudihii uu markaa dhex dhigay labadiina qolo ee Xamaas iyo Israa'iil. Waxay leedahay macquul ma ahan Israa'iil in waagii ilaa hadeertan aynan macnaha arrintii fulin. Waxaana ay leeyihiin falanqayaasha waxay Israa'iil kaga faa'iidaysanaysaa arrimahan socda in Gaza sidii ay u ahayd ay u ahaato, bal ku soo siqdo, ay balaayo ku samayso oo ay wix la midka ah.
Sida ahaataba, xogaa Masar hadalkeeda waxaa ka muuqda marka aad fiiriso inay leedahay macquul maahan Israa'iila in sidaa la idinku fiirsado, ka leexda, ka baxa. Hadal xogaa adiga culus, yani aan caadi ahayn. Dhinaca kale, ugu dambeyn, Iran wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Rida Caarif: "Acdaa'una yatawasaluuna ilayna litafaawud." Macnaha cadowgeenna waxay noo soo maraan meelo, waxayna barinayaan, waxay leeyihiin nala hadla. Yani Maraykanka in badan, in badan, in badan ka mid ah wuu sarbeebay, wuu sarbeebay, wuu sarbeebay, korkooda ku dhuftay: warkaaliya nala hadla, wadahadalaa noo socda, haddee wadahadalka hadduu noo bilaabanaya, meel fiican wadahadalka maraya kada. Iiraan waxay taanta wax ka jira ma laha. Bakistan oo noo soo maray, annagana ma aanan raadsan, mana rabno inaan la hadalno, shuruudaan wadana annaga. Ilaa hadda Iiraan taagan tahay tuugmay maraysaa, cadowgeena tuugmay ka maraysaa oo leeyahay please wadahadal noo fura. Hadalka marka aad fiiriso Trumpna iyo wasiiradiisii hadlaayana, 100% saasa kuu baxaysa in la tuugaya Iiraan tuugma. Macnaha maxaa yeelay xanuun waxay samaynaysaa Iiraan, ay xanuunjinaysaa, ayadana waa la xanuunjinaya dabcan, ayada waa laga dhufanaya, juga ku socota, laakiin keedana ma yara. Keeda weliba Maraykan keligiis kuma saabsan, adduunkii dhan ayay Maraykan ku jeedisay. Yurubtii saaxiibada ay Maraykanka ahaayeen ayaa taagan Maraykan waxaan adaa bilaabay, waa kaasa shidaalkeenna, waa kaasa soo ma jeed waxa lagu dhacay iyo wix la midka ah. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa.
Waxaan rajeynayaa.
Doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.